Wallaahi, Mareexaanka degan gobolka Gedo waa dad gob ah oo weliba ay ka muuqato nabad jacayl iyo weliba in la ilaaliyo sharafka iyo sumcadda maamulka Jubbaland. Fartaag afkaa ciidda loo diray, weliba wuxuu ku sigtay in gebigiisba inta gacanta lagu dhigo xabsi guri laga dhigo. Waa uu baxsaday, wuxuu galay xero ciidan oo Itoobiyaanku ay ku leeyihiin garoonka Garbaharey. Hadduu gacanta shacabka gobolka Gedo uu geli lahaa, Fartaag nabad ugama soo bixi lahayn gobolkaas. Dadkii deegaanka kacdoon isaga looga soo horjeedo inuu Garbaharey joogo ayaa ka socda magaaladii Garbaharey. Dhammaan gobolka Gedo shacabkii deganaana Fartaag inuu deg deg gobolka uga baxo ayay dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen. Waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin, qof taabacsan wasiirka amniga Fartaag ma jiro. Waxaa jira sidoo kale waalidiin xilli uu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahaa dhalinyaradooda lagu dilay magaalada Kismaayo, isagana uu mashimay ama uu ka dambeeyey dilka dhalinyaradaas. Waalidiintaasi waxay yidhaahdeen: "Fartaagow, halkaasi diyada dhalinyaradii aad dishay halkaa noo dhig." Arrintii uu Fartaag meesha u tegey oo ahayd in Mareexaan uu abaabulo, kadibna ay dagaal ku qaadaan Axmed Madoobe oo magac Mareexaan lagula duulo, jawaabtii uu kala kulmay filawaabay ku noqotay. Wuxuu isku dayay xitaa inuu shacabkii gobolka Gedo uu handado, uu yidhaahdo: "Haddii codsiga dowladda aad diidaan, cunaqabateyn baa laydin saaraya. Laba wadda mid baa idiin furan," buu leeyahay, "inaad dowladda ku taageertaan ood qabiil isku abaabushaan ood Axmed Madoobe ku duushaan iyo in cunaqabateyn la idin saaro." Adaa yaabaya wixii uu Gado kala kulmay Fartaag. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan kuu rajeynaya. U diyaargarow daawashada barnaamijka oo faahfaahsan. Soo dhawaada. Mareexaanka gobolka Gedo degan waa dad gob ah, qiimo badan, isla markaana ay ku weyn tahay Soomaalinimada iyo nabadda. Fartaagaa loo diray, waxaa la yidhi: "Shacabka Gada degan kici, Mareexaan hays abaabulo, ciidamo dheeri ah buu Xasan Sheekh Gada geynayaa, ha lagu duulo Kismaayo, Mareexaanna ha hogaamiyaano duulaanka Axmed Madoobe ka dhanka ah. Ciidamada dowladda way xoojinayaan dagaalkaasi, kasoo dhammee dadka degan gobolka Gedo oo la kulan." Waxgaradkiibuu u yeeray, dhalinyaradii iyo siyaasiyiintiibuu u yeeray, bulshada qaybahooda kala duwan. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa, Mareexaanow, inaad is abaabushaan. Axmed Madoobaa lagu duulayaa. Xukuumadda aan ka tirsanahay ee Dan Qaran waxaa ka go-an Axmed Madoobe xiran inay Muqdisho ka dejiso. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliyana, wuxuu yidhi Mareexaan aan garab ka rabaa. Sidaa darteed, Mareexaanow, inaadna garab istaagtaan oo aan ku duulno Axmed Madoobaan rabaa. Sidaa darteed iga aqbala." Shacabkii deegaanka waxay yidhahdeen: "Wasiirow, waxaan kaa sugaynay iyo waxaad noola timid waa kaaf iyo kala dheeri. War annaga dowladda aad ka tirsan tahay maxay noo qabatay? Wax mashruuca ay dowladdu leedahay oo Gada laga fuliyey ma jiraa? Buundaa naga jabtay, waa qayla dhaaminay, cid bini aadan oo noo soo gurmataan weyne. Xaqa aynu gobollada kale dowladdu ku leeyihiin baan ku leenahay. Horta dowladdan aad leedahay garab gala oo Axmed Madoobe u soo qabta, annaga maxay noo tartay? Kismaayo markaan qabanno, qof Mareexaana la gey doonaa. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankaasaa ka go-an ee aan Axmed Madoobe meesha ka saaro. Wax soconaya maanaa lagu yiri. Sorry, kaama aqbalayno, kaama yeelayno, diyaarna uma nihin duulaan Axmed Madoobe looga soo horjeedo. Raalli ahow." Xitaa markii arrintu halkaa maraysay, dhalinyaro goobjooga ayaa isku dayay xitaa inay wasiirka gacan u qaadaan. Waa lala cararay. Xero ciidan oo Itoobiyaanku ku leeyahay Garbaharey ayuu ku dhex dhuumanaya. Odayaashiibuu marka telefon usoo diraa, wuxuu leeyahay: "Mareexaanow, haddaad dagaalka ogolaa weydaan, cunaqabataynaa laydin saarayaa, diyaaradaha laydinka joojinayaa. Laba mid doorta: ama dowladayda ku taageera duulaanka Kismaayo ama cunaqabataynaa laydin saaraya." Shacabkii wuu hanjabaya. Dhanka kale waxaa jira waalidiin dhalinyaro ay dhaleen uu Fartaag ku laayay Kismaayo xilli uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waalidiintiina way u yimideenoo waxay ku yidhahdeen: "Jaale wasiir, Diyada dhallinyaradeenii aad dishay halkaas dhig. Dibadbaxyo looga soo horjeedaa gobolkii Gado gelgelay. Haddaba siyaasi ka mid a siyaasiyiinta reer Gado oo weliba Gado ku sugan, dadkii la kulmay Fartaagna ka mid a, ayaa warbaahinta u kala dhigdhigaya reer Gado iyo weliba Fartaag wixii kala qabsaday.
Shalay waxaana soo gaaray safar nagu soo gaaray wafdi ka imaada magaalada Muqdisho ay horkacayaan wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenka, wasiiru duulaha waxbarashada. Labadoodaas ayaana soo gaaray magaaladana way imaadeen xalay ilaa maanta ilaa shalay tana kulamihii waxay la lahaayeen bulshada, waana la kulan. Niyow kulamada inta badan hadda kulamo la isku afgaran waayo u badan yihiin. Wasiirka qorshaha uu hadda magaalada u imaaday xilli lagu jiro xilli dadka deegaanadan ay colaad ku furan tahay oo isku socodka gobolka uu kala xiran yahay, inta badanna iyo deegaamadii kooxaha shabaabka ay kala jareen, abaarna iyo jirto kusoo aaday wasiirka. Waxyaabaha hadda uu wasiirka dowladda dhexe ugu keenayna wax ay dadka hadda ay fahmeen ma ahan. Wasiirka wax colaad iyo qabiil la kicinayo iyo in gobolka ciidamo laga qaado jubbooyinka lagu weerarayo iyo Kismaayo iyo barnaamij saasa aanu u cubtamaynu uu keenay magaalada iyo dhammaan shacabka. Walaalow, arrinta waxay tahay wasiirka annaga waxaan ka sugaynay hadduu noo imaaday horumarin iyo in laga shaqeeyo amniga deegaanada sidii laiskugu furi lahaa. Gobolka Gedo toddobada degmo waa xor waaye, laakiinse degmo degmo u gudbi karto oo isku furan Beled Xaawo iyo Doolow aa ka jirto, inta kale waa la kala dhex degan yahay. Arrintaas arrin ka duwan wasiirka la imaaday oo ah in gobolka qabiil ahaan loo abaabulo oo Kismaayo loo weeraray Axmed Madoobe. Odayaashii iyo waxgaradkii waxay usoo jeediyeen wasiirka, maadaama asagana waxyaaba badan ay ku tabayaan oo ay ka mid tahay in 2013-dii dagaalka Kismaayo ka dhacay oo shacabka reer Gedo lagu soo bixiyey. Wasiirka hadda waagaas asaga horboodaya soo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah, uu madaxweynaha Jubbaland oo xilligaas uu safar kaga maqnaa Kismaayo, inay asaga hadda hor dhigeen inay weydiistaan magdhowgii iyo inuu raaligelin ka bixiyo wuxuu waagaas sameeyey. Wallahi arrintaas mideeda kale waxaa la soconaa wasiirka in 2022-dii xitaa uu ka soo horjeeday magaalada hadda uu talbeelayeeda ku hayo inay ka dhacdo doorashadii xildhibaanada lagu soo xulayo. Waxgaradka arrintaasi hor dhigeen, wasiirkana wuxuu ugu jawaabay arrintaas muu haayo, laakiin wuxuu ku hanjabay in go'doomin gobolka la gelin doono, diyaaradaha laga jari doono, Doolow cunaqabateyn la saari doono, Garbahaarey diyaaradaha laga jari doono haddiisan awaamiirta dowladda dhexe usoo aysan dadkan qaadan. Wallaahi walaalkayow, wax aayaha dadkan iyo deegaankana uu wasiirka uu wado ma jirto. Keliya wasiirka meesha wuxuu la imaaday tol beelaya iyo Kismaayaana laga haystaa, qabiil baa naga haystaa, hala weeraro iyo ciidan baa loo baahan yahay iyo waxaas. Kismaayadana waa meesha uu hadda asaga 3 sano ka hor uu taabacsanaa oo dad badan asoo jooga meesha lagu laayey, gobolka xaqiisiina lagu duusiyey biyaheed. Marka dadkaana dad ka dharagsan waay wasiir Fartaag iyo wuxuu wado. Wasiirka waxaa la soconaa meeshaan inay ka dhacdo fatahaado, in buundooyin waaweyn oo halboolo u ah ganacsiga gobolka ay go'an yihiin. Arrintaas ayadoo taallo inuu arrimahan hadda keeno oo ay dadkan aysan xilligan dagaal iyo waxaas diyaar u ahayn, ayagoo u baahan kaabayaashoodii loogu dhiso bay kala hadleen. Wasiirka banaanbaxyaha magaalada ka socdo loogu soo horjeedo joogitaankiisa, banaanbaxyadaas oo ay horkacayaan caruur waalidiintood Kismaayo lagu laayay intuu uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, oo weydiisanayo inuu magdhow ka siiyo aabayaashood meesha lagu dilay. Wasiirka wuxuu ku sugan yahay xero ciidamada Itoobiyaanka ay leeyihiin oo ku taalo airport Garbahaarey halkaas, sababtoo ah amniga magaalada gacantuu ka baxay, mudaharaadyaa ka socdo, shacab badan oo careesanaya magaalada iskugu soo baxay oo joogitaanka wasiirka diidan.
Fartaag oo fashilan ayaa Gado ka soo tegi doona. Albaabkii labaad ee duulaanka Kismaayana waa fashilmay. Sida loogu ceeboobay Raaskambooni oo fadeexadda iyo ceebta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo gaartay, si lamida ayaa loogu ceeboobay gobolkii Gado. Ciidan dhalinyaro ah oo qaarkood uu lacag u tuurtuuray ayuu hadda Fartaag wuxuu leeyahay rabshado ayaan ka kicinayaa Gado haddii tayda la yeeli waayo, haddaad sidaan igu fasaxdaan oon Xamar ku laabto cunaqabataynaa laydin saarayaa. Inuu dadkiisa u hanjabo ayuu Fartaag gaaray, laakiin dadka deegaanka go'aan baa ka go'an in Fartaag dabada laga laado oo Xamartiisa lagu celiyo. Gul iyo gobonimo reer Gado. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.